Xildhibaan Jaamac Maxamed Jaamac Macaf oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID oo habeenkii xalay toole kala qayb galay kulan dhex maray dhalinyarada magaalada Berbera iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shirkadda gacanta ku haysay dekedda magaalada Berbera ee DP World wuxuu ku eedeeyey inay tacaddi ku hayso shaqaalaha ay maamusho. Waxaanuu sheegay inay sifo sharci ah u marin markay shaqada ka eriyeyso. Waxaanuu fariin adag u diray xukuumadda Somaliland.
Arrinta DP World, DP World waxay ka mid tahay meelahan, waxay ka mid tahay adeeg shirkad Somaliland degan oo Berbere degan oo adeeg fidisa weeyaan. Shirkaddaasi tacaddi aan wanaagsanayn ood moodo in mustaqbalka uu xaalad kacdoon shacab abuurayo inay ka imanayso, qof la eryayo oon duruufta lagu eryayo lagu qancin karaynin iyo noocay tahay. Arrintaa iyada waxaan u baahannay ciday khusaysa haddaanay dadkaasi cadaalada u maamulin, duruuftay maanta ku jiraan mid ka xun bay la kulmayaan. Dadka waxaan u baqanahay dadka in cadaalad loo sameeyo oo procedureka la mariyo. Kelmad waxaan ka odhanayaa, madaxweynaheennu Ilaahay khayra siiye Gabiley buu ka hadlay, innakuna reer Berberaynu nahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 1,500,000 oo container baa dekedda Berbera ka soo degi doona insha Allah 2022. Horta malaa madaxweynaha horumarka islamaynaan fahmin, waxaanaynu ku kala duwannay qolada madaxtooyada lacagtan handling charge-ka la yidhaahda ee DP la bar qaadato, dowladda dhexana bar qaadato. Horta lacagtaasaa gaadho oo marka la yidhaahdo intaasoo container baa kordhay, lacagtii baa kordhaysa. Horta iyagu halkaasay ka xisaabinayaanoo halkaasay horumar uga arkeen. Laakiin fariin baan u dirayaa anugu: ma jirto Berbera dekedaa Berbere containerisku kordhaya ee la leeyahay waxaa kordhaya kharshaad badan iyo dakhli baa kordhaya. Dadkii ka shaqaynayay duruuftaa ee Berbere joogay ee dekedda ka shaqaynayay horta waxba umay kordhin. Madaxweyne, hadday adiga wax idiin kordheen dowladda dhexe iyo adigaba, horta Berbere waxba umay kordhin, dadkii ka shaqaynayay dekeddana waxba umay kordhin. Markaa waxaa la rabaa inay isla jaan qaadaan hadday cadaaladda iyo dadnimadu ku jirto iyo hogaannimadu inagu jirto, in dadka dekedda ka shaqeeya tadawarkay dekeddu samaynayso iyo dakhliga dekedda kordhaya in dadka ka shaqeeyana noloshoodu la korodho inuu u baahannahay.
Waliibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee FTN TV.